فإن تيسير العسير عليك يسير. فقال الله سبحانه وتعالى: قد اتخذتك حبيبا. قال الراوي: وهو مكتوب في التوراة حبيب الله. Waa darsigii diiniga ahaayey waanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Qisati Alisraa Walmicraaj. Waxaa noo soo dambeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu la kulmay Rabbi subxaanahu wa tacaala, uu arkay oona uu la hadlay. Ilaahayna uu yidhi rasuulkii Ilaahay a weydiiso waxaad rabtid. Rasuulkiina uu weydiistay, wuxuuna yidhi horaa u soo barine, Ibraahim khaliil baad ka dhigatay Ilaahow, Muuse waxaad ka dhigatay kaliim, Daawuud boqortooyo weyn baad siisay, sidoo kale birirkii ayaad u jilcisay, dabeelihii yacni aan ka ahalaynay birtii ayaad u jilcisay, buururkii ayaad u sakhirtay, Suleymaan boqortooy baad siisay, jinkii baad u sakhirtay, insigii baad u sakhirtay, shayaadiintii baad u sakhirtay, sidoo kaleetii dabeelihii ayaad u fududeysay, mulki weyn oo isaga cid ka dambeys aan la sii doonin baad siisay. Nabillaahi Ciise waxaad bartay kitaabka Towraadka iyo Injiilka, waxaadna ka yeeshay Ciise ruux caafimaadanayo, ruux qofkii ku dhasha indho la'aan iyo qofka bararasada qabo idinkaadin ku caafimaadana. Haddana inuu nooleeyo oo kale Nabillaahi Ciise waxaa siisay heer inuu nooleeyo dadka dhidhinteen, idinkaadin uu ku nooleeyo. Waxaad ka badbaadisay isagii hooyadiisu baad ka dhoortay shaydaan. Ee anigan maxaa la ii siina? Markaasaa faqaala Allah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad ittakhadtu, aniga waan yeeshtay, ka adiga xabiiban, xabiib baan kaa yeeshtay. Haddii Nabi Ibraahim uu yahay khaliil, adigana waxaan kaa dhigtay xabiib. Xabiibna markaad fiirisid, xabiiban ee maxbuuban, midaan jeclahay aan kaaga dhigtay. Hadalkaana wuxuu ku tusanaa yadullu calaa anna maqaama almaxabati aclaa min maqaami alkhullati. Saaxiibtinimada maqaamkeeda waxaa ka sareeya maqaamka jaceylka, inuu ka sareeya baa halka aad ka fahmaysaa maxabada. Qaala raawi, raawiga xadiiskan werinaya wuxuu yidhi: wa huwa nabiga maktuubun mid lagu qori buu ahaa fi Towraat, kitaabka Towraadka dhexdii, xabiibullah, xabiib Ilaahay inuu yahay, Ilaahay xabiibkiis inuu yahay aba kitaabka Towraad ku qoran rasuulka xabiibullah inuu markaas oo magaciisa uu yahay Towraadka baab laga helay. Ka gudub, warkii Ilaahay baa socda. Alle wuxuu yidhi marka: wa arsaltu, aniga waan diray, ka adiga ayaan ku diray, linnaas, dadka ayaan kugu diray, kaafatan, dhammaan xaal ay yihiin naas, bashiiran xaal aad tihid mid bishaareenaayo, iyo wanadiiran xaal aad tihid mid digay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: aniga waxaan kugu diray dadka, dadka dhammaantood ayaana kugu diray. Oo ummadaha qaar ama rususha qaarkooda intooda badan waxay ahaa jirtay qoom gaara ama qoomkooda loo diray, laakiin adiga dadka idil, Carab iyo Cajam, rasuul baan kaaga dhig. Xitaa geedaha waa makhluuqaadkoo idil baa adiga waxaan kaaga dhigay rasuul, oo shimbirihii xataa adaa rasuul u ah. Maxaan kugu soo diray? Bashiiran wa nadiir. Ciddii ku raacdan waxaad u bishaareynaysaa jano, ciddii ku diidane waxaad ugu digaysaa cadaab. Ciddii raaxitaankaada diidda cadaab baad ugu digaysaa. Wa sharaxtu, aniga waan sharaxay oo waan waasac yeelay, laka adiga, sadraka, laabtaada, wa wadactu, aniga waan dejiyey, canka adiga xaggaada, wisraka, culeyskaadii ayaan dejiyey, warafactu, aniga waan kor yeelay, laka adiga, dikraka, xuskaada ayaan kor yeelay. Laa udkaru, la iima xusaayo aniga, ilaa haddii la ii xusubo dukirta, adigana waa laguu xusaa, maci aniga la jirkay.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qalbigaada ayaan waasac yeelay, waan sharaxay, waxaana ku sharaxay oo qalbigaada cilmi iyo yaqiin iyo xilmi. Halka tusaale Nabi Muuse oo rasuulkubu u dhahayo Muuse waad la hadashay, Ilaah uu u dhahay Nabi Muuse qalbigiisa markii luu sharaxay Ilaahay asigaa weydiisay rabbi shrax lii sadrii watan u yiri. Rasuulkana asigoon dhihin oo weydiisanin waa kaasoo qalbigiisa loo waasacayo. Sidoo kale culeyskii baan kaa deji buu yidhi Ilaahay dembiga, oo liyakfira laka allaahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akhara waatan Ilaahay uu dhaha. Ilaahay wuxuu kuu dhaafay waxii hormaroo dembigaada ah iyo wixii gadaalma. De rasuulka dembin ma lahaanin, horin uma sameynin, gadaalin uma sameynin, oo rasuul waayo Ilaah baa dhooray. Laakiin haddana tasliya waa kaasoo haddana lagu sabargelina wax dembi asigoo lahayn ba haddana dadaalku uu bixi jiray. Axaadiista markaad fiirisid wadka haddana ka yaabaysa heer Caaisha ay ka tiraahdo umuna Caaisha, rasuulka Ilaahay oo dembigaada hore iyo kii dambaa la dhaafiye, maxaad sidaan isku daalini? So wuxuu yidhi afalaa akuuna cabdan shakuura, niga ma iimiyaan addoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahad celin. Si kastuba ahaatee culeyskaada ma dejino, micnaha dembiga ma kaa dejino. Sidoo kale aniga waxaan kor yeel oo wadactu waan dejiye canka adiga wisraka baan dejiye culeyskaada, warafactu laka, warafactu waan kor yeelay laka adiga dikraka xuskaadaan kor yeel, magacaadana kor baan yeel. Heer waxaan gaarsiiy buu yidhi Ilaahay laa udkaru ilaa dukirta maci, aniga la iima xusaa ilaa adigaa lagu xusaa. Tusaale salaadaad ku jirta ataxiyaadka waxaad ku akrinaysaa shahaadateyn, ashhadu an laa ilaaha ila allah, maxaa ku xiga? Ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Adoo aad dhihin ataxiyaadkaada ma jiro. Qofka soo islaamaya laa ilaaha ila allah keligii kuma soo islaami karo, waa qasab inuu ku daraa muxamedun rasuulullah. Waad adimoosaa laa ashhadu an laa ilaaha ila allah hadaadhaad qasab waa ashhadu anna muxamadan rasuulullah inaadhaad. Haddaadan dhihin adinkaada waa jabiya oo maba jirobo. Ayib, haddaba marka magacaaga waan kor yeelay, aniga la iima sheegayo ilaa haddii la ii sheegay adigana waa laguu sheegay. Alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak, alam nashrax laka sadrak warafacnaa laka, alam nashrax laka sadraka wawadacnaa canka wisrak alladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak. Soo annaga ma sharaxin adiga laabtaada oo culeyska annaga kaama dejinin, culeyska hasoo korkaada ahaaday, annaga magacaada soo ma koryeelin miyaan? Waatan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhaha. Haddana Alle wuxuu yidhi wajacaltu aniga waan yeelay ummataka ummadaada waxaan ka yeelay khayra ummatin, ummadda tan ugu kheyrka badan ayaan ka dhigay. Haddana ummadaada ummadaha ummadda ugu kheyrka badan waa tan Qur-aanku u dhahayo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, waxaad tihiin ummadaha ummadda ugu kheyrka badan, haddana dadka lagasoo dhexsa meel kale kama imaan, idinka dadkii laad ka imaadeen, haddana waa kaasoo dadkii annaga na dhaleen oo aan ka soo jeedna haddana ka kheyr badnaan. Aniga dad ummaddii naga horeysa aan ka kheyr badanaa nala dhowey, hadda aabbayaasheen iyo awowyaasheen waaba ayagii dadkii annaga aan ka imaano, haddana annagaa ka kheyr badan. Wajacaltu waan yeelay ummataka ummadaada khayra ummatin, ummatan ugu kheyrka badanaan ka yeelay, ummadaasoo ukhrijat la soo daahiriyey ummadda linnaasi dadka laga soo daahiriyey. Wajacaltu waan yeelay ummataka ummadaada ummatan ummad baan ka dhigay, ummadoo wasadan ee cuduulan caadilyaal ah oo daacadiin ah. Sababtoo cuduul lagu dhahayo maxay tahay? Hadhow qiyaamaha waxaa dhacayso dhowr nabi baa waxaa ummadoodii baa ku dhegayeen oo dhahayaan annaga dacwadii maba nala soo gaarsin. Markaasaa la leeyahay ummadda Nabi Maxamed hala keeno, ayagaa ka markhaati noqonayaan nabigan inuu ummaddiisa dacwadda gaarsiiyey iyo inkan. Ummaddan baa la keenaa, waxay leeyihiin dacwaddii wuu gaarsiiyey, ayagaa diideen, jawaabtaasay siiyeen xitaa. Saa la leeyahay. Markaasay dhahayeen Aniga gadaasheenaad soo baxdeen, arrintaasaad ku ogaateen. Markaasay leeyihiin kitaabkeenaa ka akhrisin. Marka sidaas aaweeda ummadaadan waxaan ka dhigay cuduul, annagoo oo dambeen baa ummadda naga horeysa markhaat ana markaasa nabigeeda iyagoo ku dhegin baa anaga markhaat ka noqoneen. Wa jacaltu waan yeelay buu yidhi Ilaahay ummataka ummadaada hum iyaka alawaluuna kuwii horeeyaan baan ka dhigay qiyaama ayagoo janno la geena cid kala taabanaa mal. Wahum ayaga haddana ummadaada waxaan ka dhigay alaakhiruun soo saaritaankana kuwa ugu dambeeyaan. Xagga jannada la aadaa markii la yidhaha qiyaamaha horaan usoo baray nabillaahi Muusa markuu rasuulka sala allahu alayhi wasalam uu la kulmaa waatan Nabi Muuse uu oynay markii la weydiin uu dhahay cunug gadaasheeda soo baxay baa jannadii ugu hormaray. Asiga ma ahe xitaa ummaddiis si uma aabiyeelani ummaddiisa xataa jannada way gelayaan markaas le anaga jirnaa waatan uu dhahay. Haddaba marka xagga horeenta aakhiro markii la tagay jannada ummaddan Nabi Maxamed oo la kala xukmin oo janno la geenin iyo iyaga xukunkooda dhicin dadka kale hooshooda lama gelay waa awaliin xagga aakhir markaan joogo. Adduunyadaani ummadda ugu dambeysa waa ummad naga dambeysa ma jiro. Marka ummadaada waxaan ka dhigay humul awaluuna kuwa horeeyeen iyo wahum haddana ayaga alaakhiruun baan ka dhigay. Wa jacaltu aniga waan yeelay ummataka ummadaada laa tajuuz inaysan u banaaneenin lahum ummadda khudbatan khudbad inaysan u banaaneenin xataa yashhaduu ilaa ay ka qiraan maahane annaka adiga cabdii addoonkeyga inaad tihid wa rasuulii rasuulkeyga inaad. Heer ummadaada waxaan gaarsiiyey khudba akhris leh haddii ay ku jiraan oo khudba leh ay akhrinayaan khudbadoodba inaysan banaanaanin ilaa ay kusoo daraamaan ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah khudbada in laga helo. Haddii laga waayo khudbadaas way jabantaab. Heer meeshaan gaarsiiy sharafta aan kuu yeela hay. Sidoo kale wajacaltu aniga waxaan yeelay min ummatika ummadaada xaggeed aqwaaman qoomyaalo ayaan yeelay aqwaamtaasoo quluubuhum aqwaamta qalbiyaashooda anaajiluhum kitaabyaashooda ay tahay. Waxaan yeelay haddana ummadaada waxaa laga dhex helaa ummad oo kitaabkooda dhan kor ka xifidsan oo qur-aankii dhan kor ka yaqaan. Ummadihii hor sidaas meen la yaabay ahayd qof qur-aankii la soo dejiyey kitaabka kor ka yaqaan qur-aana korka ka saadhaay wax lala yaabay ahayd. Ummadana Umm Axmed baa markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey qofka waa baqar ilaahay birbirnaas kor oo ka yaqaana la yaab soo meel ka fiirsan iska akhrina. Waa wax markaas nimco oo loo talagalay ummaddan loo talagalay ciyaar ciyaar ma ah. Qur-aanka kor laga qabto 114 kor laga akhriyo dheeldheela ma ah. Ummadihii naga horeysa waxaas ma sameyn kitaabka bis caadiba qofka akhriskiisuba hadduu akhri karo bis saasay ku filnaaj. Meeshaana kitaab dhama la rabo kitaabkii dhan xabadka uu ku wataab qofka saasa ummadaada qoom noocaasi ayaan ka yani kasoo dhex saar buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wajacaltu waxaan yeelay ka adiga awala nabiyiin nabiyaasha midku ugu horeeyaan kaaga dhigay khalqan xagga abuurista wa aakhirahum nabiyaasha midku ugu dambeeyaan kaa dhigay bacthan xagga soo saarista. Haddana abuurista markii la fiiriyo rasuulkeena sala allahu calayhi wasalama nabiyaashan xataa abuuna Aadam anaga aan ku abtirsanayno bini aadam aan isdhahoonobo intii ayaga dhan la abuurin baa nabigeena la abuur. Abuuristiis markii laga hadlay rasuulka waxaana asaa ka horeeyay soo saaristiisina nabiga ugu dambeeyaa laga dhigay. Sharaf waa nabiyaashan dhanba oo nabi kastoo adduunkan soo xitaa abuuna Aadam hortiisa nabiga la abuuraa luu leeyahay soo saarinta asaa loo dambeysay. Taas laftigeedaaba sharaf oo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan kaa dhigay aniga nabiyaasha kan ugu horeeyey wajacaltu waan ka yeelay ka adiga awala nabiyiina nabiyaasha midka ugu horeeyaan kaa dhigay khalqan min khalqin xagga abuurista wa aakhirahum nabiyaasha midka ugu dambeeyaan kaaga dhigay bacthan min bacth xagga soo saaritaan. Waaya sidoo kale waxaan kaa dhigay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa awalahum ambiyada ama nabiyaasha midku ugu horeeyo awalkuu yuqdaa la xukminayo lahu awalka. Haddana qiyaamahina qofku ugu horeeyo koo hooshiis la gela adag adiga waay. Xataa dadka ummadda iyagoo isku jahwareersan qiyaamaha ilaan qiyaamaha sheekadeeda way adag tahay.
Quraxdii in la soo dhaweeyo baa dadkii ha qafbo dhididkiisa iyo camalkiisa wa. Markaasaa waxaa dhaceyso dadkii xataa inay yidhaahdaan, yaa rabbi, yaa rabbi xkum wallow min annaar, ilaahow na xugmi naar xataa nagey, naarta aa sheegayso xitaa nagey. Markaasaa xaalad iyadoo saas u xun tahay, ninka shafaacadiisa kow la aqbalaa rasuulka Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ummaddaas in la kala xukmiyo asigaa sabab u noqona. Dhowr nabi u tegeen, nabi kastub nafsii nafsii u soo dhaa. Ugu dambeyna nabigeen watan ay u imaanayeen sala allahu calayhi wasalama, asigaane Ilaahay subxaanahu watacaala buu ugu sujuudaa, ammaan oo weligii lagu ammaanay Ilaahay buu ku ammaanaa. Ugu dambeyna Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddii waa kala xukmina. Si kastaba ahaatee, haddana nabiyaasha kan ugu horeeyo oo la xukminayo baa aan kaa dhigay. Wa acdaytu, anigu waan siiyey, ka adiga sabcan, toddoba baan ku siiyey, sabcadoo min almathaanii oo la lalameeyey, sabcadoo lam ucdi aniga aan siinay haa sabcada nebiyan nabi aan siinin, nabigoo qablaka adii kaa hori. Sabculmathaani baan ku siiyey buu yidhahdeen Ilaahay. Sabculmathaani waa suuratu lfaatixa, waa toddoba aayad oo la lalabeeyey. Toddoba aayad hata laba labana waxyaabaha lagu magacaabo waxaa ka mid ah suuratu lfaatixa. Magaalada Maka way kusoo degitay, magaalada Madiina way kusoo degay, laba mar ay soo degtay. Marka suuradda suuradda caadi ma ah, waxyaabo kalena waa la sheeg sheega. Marka suuraddan faatixaan ku siiyey oo la lalabeeyey waa toddoba aayad oo la lalabeeyey oo nabi adigii kaa horeeyin aanan siinin baan ku siiyey buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waa acdaytu, waxaan ku siiyey ka adiga khawaatima suurati albaqarat, Baqara suuradeeda dhammaadyaasheeda ama aayadaheeda dhammaadka ayaan ku siiyey. Lilaahi maa fi samaawaat, aamana arasuul, laa yukalifu Allah. Waa saddex aayad aan caadi ahaynin oo wax walbo ama wax badan xijaabayo, waa saddexdaas aayadood. Aayadaha suuratulbaqara aakhirkood baan ku sii baali. Suuratulbaqara aakhirkeed aayadahaas oo lagu khatimay suuraddaasa ayaan ku siiyey. Sidoo kale weliba Ilaahay wuxuu yidhi, wa acdaytuka khawaatima suurati albaqara min kanzi taxti alcarshi ayaan kaa siiyey, carshiga hoostiisa kaydkiisa, kaydkaasa xaggiisa kaaga siiyey. Lam ucdi aniga ma aanan siinin haa khawaatimtaasa nebiya nebi ma siinin nabigoo qablaka adigii kaa hori. Wa acdaytu anigu waan siiyey ka adiga alkawthara, webigii Kowthar baan ku siiyey. Innaa acdaynaaka alkawthar, waatan Ilaahay ugu dhaar. Wa acdaytu waxaan siiyey aniga ka adiga thamaaniyata ashumin, sideed sahmi ayaan ku siiyey ama sideed qaab. Maxaa waa? Alislaama, islaamka ayaan ku siiyey, walhijrata, haajiritaan baan ku siiyey, waljihaada, jihaad baan ku siiyey, wasidqa, runti ayaan ku siiyey, wa sawma ramadaana, ramadaanka waayahay, wasadaqa leh iyo wa sooma ramadaana ayaan ku siiyey, iyo walamra, farid ayaan ku siiyey, bilmacruufi la faro, wanahya, reebitaan baan ku siiyey, canilmunkari, munkarka la reebo. Waxaan ku siiyey haddana sideed sahmi. Islaamnimadii baan ku siiyey, sharaf baad ku yeelatay, waad soo baxdo magaalada Maka waad ka soo haajirto, Madiinaad imaaday, sharaf kal baad ku yeelatay. Ciddii kula soo islaamta ama kula soo haajirta ayagii sharaf bay yeesheen. Jihaadkii baan ku siiyey, sharaf kal baad ku yeelatay. Waxaan ku siiyey wasadaq lam yukhruj, sadaqadii qofkii bixiya asigana waa kaasoo sharafta uu ku yeelanayo. Waxaan ku siiyey Ramadaan, qofkii soomo sharaf buu ku yeelana. Waxaan ku siiyey wanaagga inaad dadka fartid, sharaf baa lagu yeelanaa iyadana. Xumaanta ama munkarka inaad reebtid ama in la reebo, iyadin sharaf baa lagu yeelanaa. Waxyaabahaasoo dhan lagu sharafoowa baanu ku siiyey. Wa innii anig yowma maalin oo khalaqtu aan abuuray aniga assamaawaati cirirka walarda dhulka aan abuuray, faradtu waxaan kuu farad yeelay calayka adiga dushaadii wa calaa ummatika ummadaada dusheeda 50 salaatan, 50 salaadood ayaan kugu farad yeelay. Ee faqum u istaag bihaa khamsiinkaas anta adiga iyo wa ummatuka ummadaada, adiga ummadaada 50-kaas salaadood u isaag. Wa fii riwaayati, riwaaya kale waxay leedahay, ilaan salaadaha oo lisoo siinaya 50 bay ahaayeen. Ka gadaal waan u arki doonaa oo Nabillaahi Muuse baa celi doono oo dhihi doono 50 salaadood ummadaada ma awoodee laaw, waa noo soo socotaa ilaa shan laga dhigo baash waa lasoo wado, waan arki doonaa. Waayahay. Wa fii riwaayatin, riwaaya kaleba waxay leedahay, ucdiya rasuulullaahi, rasuulka Alle waxaa la siiyey, sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiis waxaa la siiyey assalawaat, salaadyaalihii ayaa la siiyey, salawaadaasoo alkhamsa ee shanta ah, iyo wa khawaatima suurati albaqara, Baqara suuraddeed aayadaheeda dhammaadka ayaa la siiyey. Wa kafar. Waaya, intaas meesha uu baxma. Riwaayadda idin waxay tilmaamaysaa meesha hadda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhahayay waxaan ku siiyey suurat albaqara khawaatimteeda. Riwaayaddan waxay leedahay rasuulka in la siiyey idina shan salaadood. Hadda waxaan dhowanaa moo 50 salaadood. 50 salaadood sax waayo, laakiin markii la soo gabagabeeyo waanu arki doonaa Nabillaahi Muuse ayaa ka shaqeynayo, ugu dambeyna shan ay soo noqonay. Riwaayaddaas marka 50-kii hore ma sheegayso, shantaas bisay tilmaamay. Waaya, wakafartu, aniga waan dhaafay buu yidhi Ilaahay, liman qof baan u dhaafay, u dembi dhaafay, mankoo lam yushrik, aan shariig yeelin, billaahi, Ilaahay aan wadaajinin, oo min ummatika, ummadaada xaggeeda xaal uu ka ahaaday, man shay-an waxbu Ilaahay aan wadaajinin. Almuqximaat, dembiga kiisii waaweyn baan u dhaafay. Ilaahay haddana wuxuu yidhi ummadaada qofkaaba aniba aan ii shariig yeelin dembigiisa waan dhaaf, welbo kiisa dembiga waaweyn xataa waan u dhaaf. Waxa aan dhaafayna waxay tahay shirki. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Haddaba marka dembi ayo nooc haddii ay galaan, xataa adiga dembigaas haddaad ku muteysid naar inaad aad geshid aad ku muteysid, xataa sanooyin ka gadaal waa lagaa wadaa naartaasoo jannadaa lagu geena. Waa haddii muslim adigoo ah aad dhimid. Keliya waxa laisku dhaafeyn oo naartaas lagu waarayo waxaa waa qofka markuu yahay qof mushrik ah. Uma injalat canhu asaxaaba. Billahi towfiiq.
صل على الحبيب.